أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 113 ee suurat lbaqara. Waxaan ku soo jirnay Allah subxana wa tacala inuu inooga soo warramay Yuhuudda gefaf badan iyo khaladaadkoodii iyo tacanudkoodii, madax adaygoodii, kufrigoodii. Wuxuu kaloo Alle inooga warramay oo inoogu dambeysay in ay iyagoo qubxigaa iyo kufrigaa ku jira, maca daalika ay jannadii inay iyagu u leeyihiin qoondo gaaro iyagoo u xidhan tahay ay sheegeen. Markaas waxay yidhahdeen: lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara. Jannada waxaa gelaya yuhuud, yuhuud saas nasaaradiina waxay yidhahdeen nasaaraa gelaysa. Waxaa kaloo Alle ka warramaya subxaana wa tacaala aayaddan in ay qolo waliba diidaysay qolada kale wixii xaqee agtooda yaalla. Wa qaalat alyahuudu, wa qaalat waxay tidhi alyahuudu, yahuuddii waxay tidhi, laysat ma aha annasaara, nasaaradu, calaa shayin waxba, waxba ma aha, wax diina kuma sugna, diin ma haystaan bay dhaheen. Wa qaalat waxay tidhi annasaara, nasaaradiina, laysat ma aha alyahuudu, yahuudu, calaa shayin waxba, wax diina ay ku sugan yihiin ma jiraan. Wahum walxaal hum iyagu waxay saa leeyihiin, walxaal xaalad hum iyagu yatluuna ay akhrinayaan alkitaaba, kitaabkii, oo kitaabkii Towraad ahaa bay yuhuuddu akhriyayaan oo ku bushaaraynaya Masiix. Nasaaraduna kitaabkii Injiil bay akhriyayaan oo rumaynaya Towraad. Hum yatluuna alkitaab. Kadalika sidaa ay u dhaqmeen ee foosha xun ee ah in xaasidnimo iyo baqi iyo gardarro daraaddeed xaqa iyo kutubta loo dafiro, qaala ayay yidhaahdeen aladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanaynin midla qowlihim hadalkoodaasoo kale yidhaahdeen. Oo kuwan aan waxba garanaynin waa kufaaru Quraysh iyo carabtii, mushrikiin carab, mushrikiintii carbeed waxay yidhaahdeen sidan oo kale. Oo maxay dhaheen? Yuhuud iyo nasaara toonna xaq kuma sugna, Maxamedna xaq ma wado, saasay yidhahdeen. Faallaahu alle yaxkumu isagaa xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaame fii maa waxa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Arrimaha diinta ee ay isku qabteen Ilaahay subxana wa tacala isagaa kala xukumaya oo diintii xaqa ahaa sheegaya wey. Aayaddan waxay ku soo degtay sida Maxamed ibn Isxaaq uu soo warinayo can Ibni Cabbaas, markay nebiga u yimaadeen nasaaradii reer Najraan ayaa waxaa goobtii yimi nebiga agtiisa ahaayeen wafdiga nasaarada ah ee Najraan ka yimi ay joogeen, waxaa yimi yuhuudi culimmadoodii, axbaarulyahuud. Kadibna yuhuudi iyo nasaaradii ayaa murmay rasuulka agtiisa. Raafic ibnu Xarmala ninka la yidhaahdo oo axbaarulyahuud ka mid ah baa wuxuu yidhi: maa antum calaa shay, waxba kuma sugnidin diina qoladiina nasaarada ah. Wa kafara biciisa wa bilinjiil, Nebi Ciise iyo Injiilna waa ku gaaloobi. Wuxuu sheegay inuu ku kufriyey Injiil iyo Ciise inaanay jirin, iyaguna aanay kuwana waxba ku sugnayn. Nin markaa ka mida nasaaradii reer Najraan ayaa yuhuuddii isna wuxuu ku yidhi: maa antum calaa shay, idinkuma diin kuma sugnidin. Isna wuxuu dafiray nubuwata Muusa, nebinimadii Nebi Muuse, wa kafara bitawraat, Towraadna waa ku kufriyey. Kadibna Alle subxana wa tacaala hadalkoodii wuxuu ka soo dejiyey aayaddan: Yuhuudi waxay yidhaahdeen Nasaara wax diina ma haystaan, Nasaarana waxay yidhaahdeen wax diina ma hayaan Yuhuuddu, iyagoo kitaabkii akhriyaya. Dabcan hadda xaaladoodu saa way tahay oo Yuhuudduna diin saxa ma hayso, Nasaaraduna diin saxa ma hayso, laakiin asla alkitaab iyo asla nubuwa dafiraadooda baa lagu haystaa. Wahum yatluuna alkitaab, kitaabkii bay akhrinayaan, isaguna wuxuu u sheegayaa asalka kitaabkii Injiil iyo diintii Nasaarada saxnimadeedii iyo asalka kitaabka Towraad ah iyo diinta Yuhuudda saxnimadeeda. Marka iyagoo saa haya ayay haddana dafiraaddaa la yimaadeen. Dhaqankooda markaa iyo qaabdarradoodaas iyo waxa ay ku hadleen ayaa iyadana ay yidhaahdeen kuwii aan waxba garanayn, aladiina laa yaclamuun, kuwaan waxba garanayn. Kuwaan waxba garanayn waa maxay? Qaar ba waxay yidhahdeen umamun kaanat qabla alnasaara walyahuud, qolo Yuhuud iyo Nasaare ka horreysay wey. Qaarna waxay may waa Carabtii. Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay dhammaan inay yihiin Carabtii iyo kuwii ka horreeyeyba, saasaa raajix. Marka kadaalika sidaas ay kuwani u dafireen xaqa ayaa qaala aladiina kuwiina ay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanayn oo iyagu diin haysan, oo Carabtii mushrikiinta Carbeed iyo kuwii horeba, qurumihii horeba saasoo kale yidhaahdeenoo ay yidhahdeen xaqii u dafireen oo u sheegeen inay dafirsan yihiin xaqi. Mila qowlihim, hadalkoodaasoo kale dhaheen. Faallaahu alla yaxkumu, isagaa xukumaya, baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafeen Ilahay isagaa xukumaya wey oo abaal marinaya oo cadaaladdiisa ku kala saaraya. Qur-aankana dee waa lagu kala saarayo, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'iina walnasaara walmajuusa waladiina ashrakuu ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama. Ilahay baa qiyaamo kala saaraya, ina Allaha calaa kulli shayin shahiid. Adduunkana waxaanu soo marnay iyadoo la leeyahay man aamana billahi man aamana billahi wacamila saalixan falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman mid manaca diiday masaajid Allaahi, Ilaahay masaajiddiisii, an yudkara in lagu xuso fiihaa masaajidda dhexdeeda ismuhu alle magiciisa, wasacaa u orday oo ka shaqeeyey fii kharaabihaa kharribiddeeda iyo baabiinteeda. Ulaa'ika kuwaas cidina kama dulbadnee oo kama dulmi badnee, ulaa'ika kuwaas maa kaana uma ahaanin lahum iyaga oo xaq maaha oo uma toosna oo kuma habboona an yadkhuluuhaa inay galaan masaajidda ah ilaa khaa'ifiina, iyagoo baqaya oo cabsanaya mooyaane. Lahum waxay leeyihiin kuwaa masaajiddii Ilaahay diiday in alle lagu xusay kharaabiyey, fi dunyaa adduunka khizyun hoog bay ku leeyihiin, wahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun mid weyn ah, cadaab weyn ayaa u diyaarsan. Halkan markaa Alla subxana wa tacaala wuxuu ka hadlay masaajidda Ilaahay kharaabintooda iyo in la diido in la camiro oo Ilaahay dikrigiisa lagu camiro inay dulmi weyn tahay oo cadaab weyne ka ratimayo oo dulli adduun ka ratimayo. Saa daraaddeed qofku waa inuu cibaadada is hortaagin. Haddii cibaadada la is hortaago, adduunku wuxuu u samaysan yahay waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Marka haddii cibaadadii la is hortaago, qofku cibaadadii ka hor yimaado, adduunkii buu kharribay, kadibna wuxuu mudanayaa khizyi adduunka dhexdiisa buu khizyi ku mudanaya. Sidaa daraaddeed madaxda dowladaha boqortooyooyinka is hortaaga Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa la dagaalama way baaba'aan, way burburaan. Maalinta uu Ilaahay diintiisa farageliyo baa burbur ku bilaabanaya, baaba'aya, khizyi fi dunya baa u imanaya oo haleelaya, aakhirana cadaab cadiima diyaarsan. Halka markaa kuwa yihiin waa la isweydiiyey mufasiriinta qaar. Waxay yidhaahdeen waxaa laga sheekaynayaa nasaaradii oo maxay sameeyeen? Baytulmaqdis ayay dadkii u diideen oo dhibeen ee in lagu tukado. Xilligaasna dee Yuhuud baa joogtay oo Bukhtansar ninkii la odhan jiray ayay u hiiliyeen oo Yuhuuddii uga hiiliyeen oo ay caawiyeen, maadaama Bani Israa'iil ay dileen Yaxya ibnu Zakariya. Kadibna iyagoo Bukhtansar caawinaya ayay ka qayb qaateen kharibiddii iyo kuduuliddii masaajidkii Baytulmaqdis. Waxaa kaloo la yidhi, qowl kalena leeyahay, maya, waxaa loo jeedaa mushrikiintii Carbeedoo iyo Quraysho, waa kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Iyo asxaabtiisii ka saaray Maka, beytkiina iska hortaagay oo yidhi inay xitaa soo xajiyaan, oo nebigu calayhi salatu wasalaam ilaa uu yidhi: "Maa kaana axadun yusaddu can hada albeyt." Beytkan cidna lagama celin jirin, xataa qofku hadduu qaatila abiihi arko, kii aabbihii dilay, beytka waxba laguma taaban jirin, soo dayn jiray. Markaase waxay yidhahdeen iyagu dadkii aabbayaasha ee Beder ku dilay noo iman maayaan. Taasna waxa weeye waa lagu sheegay inay qoladaa yihiin. Mufasiriinta qaarkood waxay rajaxeen inay yihiin, maalan Ibnu Jariir wuxuu rajaxay inay nasaaradii tahay, oo wuxuu u rajaxay, wuxuu leeyahay nasaaradu beytka takhriibkiisa kamay shaqaynin, waxaan leeyahay beytka takhriibkiisa ka shaqeeyeen, oo dumintii iyo wixii lagu tuurayey iyo dagaalkii iyo colaaddii iyo kharaabkii uu waday Bukhtansar ayay ka qayb qaateen, oo in bakti lagu tuuro oo la fool xumeeyo oo la kharibo bay ka qayb ka ahaayeen. Laakiin Qurayshi kama qayb qaadan kharaab. Marka ereyga ah "wasacaa fii kharaabiha" baa wuxuu rajaxayaa inay nasaaradii tahay waxa laga sheekaynaya. Mufasiriin kale oo badan waxay rajaxeen iyaguna inuu yahay mushrikiinta Carbeed inay tahay, oo waxay yidhahdeen kharaab ka weyni ma jiro in masaajidka cibaadada loo diido. Iyaguna waxay iska hortaageen cibaadadii. Waa ka Alle leh: "Wamaa lahum anlaa yucadibahum Allahu wahum yasuduuna can almasjid alxaraami wamaa kaanuu awliyaa'a in awliyaa'uhu ila almuttaquun walaakina aktarahum laa yaclamuun." Awliyadiisii, dadkii xigtada u ahaa oo muttaqiintiiya oo nebigii iyo asxaabtii iyo mu'miniintii bay iska hortaageen. Marka in cibaadada la iska hortaago ayaa kharaab ugu xun. Camiraadina waa in la dhiso keliya maahee, waa in lagu tukado, lagu cibaadaysto camiraadu. Marka waa kharaabiyeen. Macnaha waxaa kaloo sii rajaxayaa moodaa, waxaa Alle ka soo hadlay Yuhuud iyo Nasaaro iyo foolxumooyinkii ay sameeyeen. Marka waxaa lagu cadfay oo cadaf u ah foolxumooyinka ay samaynayaan ee ciddan mushrikiinta ah ee xaadirka xilligaa taagnaa, iyana foolxumadii ay samaynayeen iyo beytkii Ilaahay hor taagnaayeen baa lagu cadfay oo lagu daray. Dhinaca kalena waxaa ku sii xigaa aayaadkii ay Ilaahay weladka ku tilmaamayeen, nebiga qiblada taxwiilkeedii, wixii oo dhan baa ku sii xiga. Marka xagga siyaaqa marka la eego, in mushrikiintii Carbeed ay meesha ku jiraan ayaa siyaaqu uu rajaxayaa. Inay cumuum tahay oo kulligood loo jeedo, oo dee mantu waa cumuume, cid kastoo masaajidda Ilaahay is hortaagtaa, iyana waa raajix oo waxa weeye waa suurtagal wey. Alle wuxuu leeyahy marka: "Ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin." Inay soo galaan iyagoo baqaya mooyaane wax kale maaha. Yacnii natiijadooda iyo abbaartoodu waa inay masaajidda cabsi ku soo galaan hadday imanayaan iyo dhulkaas xaramkii. Marka taasi oo loo diido arrintaasina, haddii Baytulmaqdis la yidhaahdana waa dhacday, oo dee khaa'ifiin mooyaane nasaaradu si kale kumay gelayn Baytulmaqdis, iyagoo baqaya oo naftooda u cabsanaya mooyaane. Mushrikiintiina waa tii masaajidka laga jafay ee loo diiday xaramkii, kadibna inay cabsi ku soo galaan mooyaane xaramka si kale kuma imanayn. Nebigu waa kii amray in lagu dhawaaqo: "Alaa la yaxujanna bacda alcaami mushrik walaa yatuufanna bilbeyti curyaan waman kaana lahu ajalun faajaluhu ilaa muddatih." Cidda ma soo xajiyi karto, cid qaawani ma tawaafi karto, qofkii ballan ku jiray ilaa muddadiisii ballantii loo daayay. Waxaa kaloo ka muuqanaya bishaaro Ilaahay subxana wa tacaala u bishaaraynaya muslimiinta inay masaajidka xaramka ah ayagu qabsan doonaan oo ay mushrikiintu cabsan doonaan, baqdin ku soo geli doonaan, oo arrintii isbedeli doonto. Yubadilannahum min bacdi khawfihim amna, in Alla intuu dhulka makansiiyo cabsidii amni ugu bedelayo oo qoladii kale ay cabsan doonto. Lahum fi dunya khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Khizyi waxaa adduunka loo siiyey dee oo ay hoog u mutaysteen Ilaahay cibaadadiisii oo ay ishortaageen oo dullinimo ay sameeyeen ayaa adduunkii dulli looga dhigay. Cadaabka cadiimka ana waxay ku mutaysanayaan ciqaabtaas ay galeen oo iyana ah Ilaahay diintiisii iyo cibaadadiisii inay ishortaageen. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira." Ilaahu naga nabadgeli liid adduun iyo hoog adduun iyo cadaab aakhiraba. Walilaahi almashriqu walmagribu faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Walilaahi, Alle waxaa u sugnaaday, almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qoraxu dhac, labada jihaba Allaa leh. Yacni waa adduunkii oo dhan, adduunka ka gees ka gees Allaa leh.
Koonka Allaa leh. Fa aynamaa, meel kasta oo tuwalluu aad u jeesataan, fa hamma waxaa ahaaday halkaas wajhullaahi, Ilaahay wejigiisiiba ahaaday oo Ilaahay baad qaabilaysaan. Ina Allaha alle waasicun, alle waasaca weeye, caliimun oo cilmi badan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halka markaa adduunka koonka Allah iska leh, meesha u jeestanna waxaa la leeyahay aayaddan waxay ka hadlaysaa ku soo degtay markii qiblada la nasakhay. Waa kuwii gaaladii Baytulmaqdis ba nabigu markuu u tukan jiray, kadibna markii la xawilay qiblada ee la yidhi Kacbada u tuko, bay waxay dhaheen Yuhuuddii intay shakiyeen: maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, maxaa ka leexiyey qibladii ay u tukan jireen? Markaasaa aayadahani soo degeen: qul lilaahi almashriq waalmaghrib, meel kasta Ilaahay baa leh, isagaana wareejinta iyo meesha la qaabilayana isagaa sheegaya. Meel kastoo loo jeestana Ilaahay subxana wa tacaala, mar haddii ikhlaas iyo qalbi wanaagsan alle dartii loo samaynayo, Ilaahay baa la qaabilay, wejiga alle meel walba waa laga qaabilay. Waxaa kaloo la leeyahay aayaddani waxay soo degtay intii aan Kacbada loo jeesan oo aan la is amrin Kacbada loo jeesto, ma qiblaba aan la samayn. Markaasaa dadka waxaa la odhan jiray meeshii loo tukadaba, fa aynamaa tuwalluu fa hama wajhu llah. Qowl kale wuxuu leeyahay salaaddii tatawuc ahayd ee sunnaha ahayd ee gaadiidka dushiisa lagu tukanayey ayay aayaddu ka warramaysaa, oo gaadiidka dushiisa marka lagu tukanayo, adoo gaari saaran, faras saaran, awr saaran, salaadda sunnaha marka hore unbaad qiblada u jeesanaysaa, kadibna meel kastoo u jeesato waa ku tukanaysaa. Marka wax culaysii dushaada ma saarna wey. Salaaddii sunnaha ahayd gaadiidka dushiisa lagu tukanaya, meel kastoo u jeestaba. Fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista ku soo arooray in aayaddani ay ku soo degtay dad ka mid a asxaabtii oo qibladii garan waayey habeennimo, goor habeena. Markaasaa nin waliba meeshuu u tukaday, meeshuu markaa is yidhi qibladii baa kaa xigta uu u tukaday, kadibna hortiisuu calaamadiyey. Subaxii markii jihooyinkii la kala gartay, waagu baryey, mugdigii laga baxay, ayaa la arkay mise khayr alqibla loo tukaday, oo ninba dhinac buu isaga jeestay calaa khayr alqibla. Kadibna waxaa soo degtay fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah, meel kastaad u jeesataan Ilaahay wejigiisi waa ahaadee, yacni tukada. Oo mardii qasadkii iyo qofku hadduu qiblada garan waayo wuu dadaalaya, dadaalkiisu meesha uu waafajiyo unbuu u jeesanaya, halkaasaana qibladiiya cibaadadii halkaa u tukaday iyo salaadiina ka ansaxday. Fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah, ina Allaha waasicun caliim. Wa qaaluu ittakhada Allahu walada. Waxaa kaloo aayadda lagu sheegay inay ka sheekaynayso, waxaa kaloo ixtimaal ah ducada lafteeda, oo ducada inaad qiblada ula jeesato keliya maaha, meel kastoo aad u jeesataba ducadaada markaad Ilaahay barido, fahama wajhu Allah, Ilahay waa kaa aqbalaya subxana wa tacaala meel kastoo ducada ula jeesato. Ina Allaha alle waasicun, alle waasica weeye oo khalqigiisa ku filan deeqdiisa iyo fadligiisa iyo waxtarkiisuba, caliimun, alle cilmi badan oo acmaashooda la socda oo aan iyo wixii qarsoon waxba ka qarsoomi karin isaga Rabbi subxana wa tacaala. Waqaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanahu bal lahu ma fi samaawaati waalardi kullu lahu qaanituun. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu, alle wuxuu yeeshay waladan, ilmo, carruur buu yeeshay. Hadalkaas lacnadee ha ku dhacdee, Yuhuuddii iyo Nasaaradiiba way dhaheen iyo mushrikiintiiba. Yuhuuddiina waxay yidhahdeen Cusayr baa ina ilaaha, Nasaaradiina waxay yidhahdeen Masiix baa ina ilaaha, mushrikiintii Carbeedna waxay yidhahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Markaase Alle wuxuu leeyay waqaaluu ittakhada Allahu walada, Ilaahay baa ilmo yeeshay bay dhaheen. Subxaanahu, Ilaahay ka nasahnaa oo ka hufnaa walad iyo carruur inuu yeesho. Bal iska daa, arrinkaasi waa been, wax kama jiraan weeyaane. Lahu wuxuu Alle leeyahay oo u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa cirar ku sugan dhexdooda, waalardi, dhulka dhexdiisa waxa ku jira Ilaahay milkigiisa weeye, Rabbi baa iskale. Kullun dhammaan lahu isaga ayay qaanituuna kuwa u khuduucan yihiin, isagay u khuduucsan yihiin oo caabudsan yihiin. Marka Allahaas koonka dhan iskale, cir iyo dhul, ee kulli ay addoommo qunuuda u khuduucay ay yihiin. Alqunuut huwa aaca, kullu xarfin min alqur'aani yudkaru fiihi alqunuutu fahuwa aaca. Abi Saciid Alkhudri wuxuu yihi xaraf kastoo qunuud lagu sheego Qur-aanka taaca loo jeeda, Ilahay bay wada adeecsan yihiin. Marka Allahaasi ilmo iyo walad iyo wax uma baahnaba, uma baahna, waxa ku fali maayo inuu awlaad sheegto. Khalqigu iyagaa dacfigooda cid loo khidmaysa iyo cid taageerta iyo walad iyo wuu u baahan yahay, laakiin Alla uma baahna. Badiicu samaawaat, samooyinka Allihii bilaabay weeye, iyo walardi, dhulka, dhul iyo cirba Iyadoon mithaal iyo wax ugu horreeyey oo kaga dayday aanay jirin, allihii abuuray ee badiic min almubdic weeye, allihii bilaabay aan cidi ugu horrayn khalqigooda weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala. Waidaa qadaa, marka halkaasina awooddiisii iyo qudradiisii ayaan ku garannay. Waidaa goorta qadaa uu xukumo amran arrin markuu xukumana, fa inamaa in kale maaha yaquulu wuxuu u yidhaahdaa lahu arrinkaa kun ahaw fayakuunu, markaasuu ahaadaa. Oo wax mumaanaca ah oo Ilaahay u diidaya oo iska hortaagaya ma jiraan. Wuxuu doono kun fayakuun, kun baa kaga filan ahaw inuu dhaho, kadibna uu ahaanaya. Marka Allaha qudradiisu halkaa tahay ee awooddiisu sidaa tahay ee maamulkiisu sidaa yahay ee koonka dhan iska leh ee kulli loo wada khuduucsan yahay, in awlaad iyo waxaas lagu sheego mana habboona, umana baahna Rabbi subxaana wa tacaala. Hadalkaasina hadal gef ah wey. Xadiis alqudsi Alle wuxuu leeyahay: kadabanii ibnu Aadam walam yakun lahu dalik. Ina Aadam waa i beeniyey, arrintaana xaq uma leh. Waa i caayey, xaq uma leh. Beeninta uu i beeniyey waxa weeye inuu yidhi sidii uu ii abuuray iima soo celin karo, waa beenin. Cayda uu i caayay ina Aadanna waxa weeyaan inuu awalada waa ka nasahanaya inaan xaas iyo carruur iyo waxa inaan yeesho waa ka nasahanaya. Hadalkaasina waa hadal gef ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lagu gefay wey. Rabbina waa axadu samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. وقال waxay yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanayn. Waa soo sheegnay, waa carabtii, mushrikiintii carbeed iyo qoomamkii qarniyadii hore ee aan kitaabo iyo diin iyo waxba haynin. Waxay yidhaahdeen lowlaa yukallimuna allaahu, alle muu nala hadlo, aw ama ta'tiinaa may noo timaado aayatun, aayadi may noo timaado. Alle muu nala hadlo ama aayadi may noo timaado. Kadalika sidaas ay dhaheen oo kale ayay qaala yidhaahdeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, mila qowlihim hadalkoodaasoo kale ayay dhaheen. Tashaabahat waxaa isu ekaatay quluubuhum qalbiyadoodu. Markii qalbigoodu isku nooc noqday oo qalbi kufri iyo canaad iyo fisqi iyo uu ka buuxo uu noqday, hadalka ka soo baxayaana isku nooc buu noqday. Qad bayannaa, qad xaqiiqee bayannaa caddaynay, waanu caddaynay alaayaati aayadihii tusayey rasuulka runnimadiisa, liqowmin qolo yuuqinuuna yaqiininaya oo qalbiga u dhaadhicinaya waa u caddaynay. Waxaan su'aal iyo waraysi midna u baahnayn ayaanu u caddaynay wey. Amaa qolada aan iyagu yaqiininayn ee qalbigoodu daboolmay ee araggu qafilmay ee indhaha waxba ka arkayna maqalkoodu xidhmay, kuwaasi ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaab alaliim. Aayad kasta haddii la tuso rumayn maayaan, xitaa cadaab ilaa ay cadaabka iyo arkaan, xataa yarow alcadaab alaliim. Marka iyagu hadalladan iyo aayad maynoo timaada iyo alla nala hadlo iyo waxaasoo dhan waxay wax ku rumaynayaan maaha. Amaa qolada yaqiininaysa ee diintan qalbiga u sii daynaysa, aayado waadixa wax ku fahmaan oo rasuulka runnimadiisa iyo diinta xaqnimadeeda ka warramaya waa u yimaadeen. Marka Alle saas uga warramay hadalkan ah lowlaa yukallimana Allah, alle muu nala hadlo. Laba macno buu iman karaa inay leeyihiin Ilaahay muu nala hadlo oo dee annagaba toos noola hadlo, wax noo sheego. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara, mid waliba wuxuu doonayaa in suxuf la kala fidiyey la siiyo. Lowlaa nu'taa mila maa uutiya rusul ullah, qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rusul ullah, ilaa wixii rasuullada Alle la siiyey annaga lana siiyo ma rumayno, taasay leeyihin. Ama muu nagala hadlo nebinimadaada oo na yidhaahdo Maxamed waa nebiye raaca, ama muu kitaab nagu soo dejiyo. Howlahaas halkaasay maraya. Marka warkani ay leeyihiin hadda ay sheegeen mushrikiintan carbeed oo laa yaclamuuna lagu tilmaamay wax magaratada ay, sidaasaa qoladii horena tiri. Waa kuwee? Waa Banu Israa'iil. Saasay dhaheen. Maxay yidhaahdeen? Alle wuxuu yidhi yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaba min asamaa faqad sa'aluu Muusa akbara min dalika faqaaluu arina Allaha jahra. Ilahay na tus.
Waxaan kaloo soo marnay waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, ilaa Ilaahay toos u aragno Muuse ku rumayn mayne, Alle halna tuso. Kadibna waa kuwii la dilay ee aan soo marnay, saaciqada ku dhacday. Marka cilladdu marka maxay tahay? Isku nooc maxay u noqdeen? Isku hadal, isku eray, isku feker maxaa ka dhigay? Tashaabahat quluubuhum, qalbigooda isu ekaaday. Kufriga iyo canaadka iyo waxa qalbiga ku jira iyo qurunka qalbiga uga buuxa baa isku mid ah. Kadibna isku wax bay dhiiqayaan, waxa afkooda ka soo baxayaana waa noocaas. Mar hadday isku nooc noqdeen xagga quluubta, xagga afkana waa isku nooc wey. Qalbigu hadduu mu'min noqdana wax wanaagsan baa afka ka soo baxa, hadduu qalbigu faasiq xun yahayna iyo kufri ku jirana xumaantii unbaa ka soo baxaysa. Marka Allana saas uu tilmaamay: innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiiran walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Innaa annaga Allaahi arsalnaaka, arsalnaa waa ku dirnay ka adiga, bilxaqi xaq waanu kula dirnay, ee multabisan bilxaq, bashiiran xaalaa tahay mid digay, mid bushaaraynaya, wanadiiran mid digaya. Cidda wanaagsane khayrka ka shaqaysana ee Ilaahay rumaysana waad u bushaaraynaysaa, cidda diinta ka jeesatay ee kufridana waad u digaysaa oo cadaab baad uga digaysaa. Walaa tus'alu lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiim, jaxiime asxaabteeda lagu weydiin maayo. Maxay jaxiimo ku soo galeen iyo maxaad naarta uga badbaadin weyday, cidna ku odhan mayso. Adiga hawshaada iyo shaqadaada waa maxay? In calayka ila albalaaq, fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adiga dushaada waxaa ku saaran gaadhsiin, annagana xisaabtaa noo taala. Marka adiga lagu weydiin maayo maxay jannada u soo geli waayeen oo naarta u galeen, hawshaas xisaab adiga kuu taalla ma aha. Laakiin adigu inaad farriintaadii gudato, bushaarayso oo digto, taasaa laguu diray, xaqna waa laguu soo saaray. Maadaama nebigii ay lahaayeen ku rumayn mayno nebinimadaada ilaa noo caddeeyo, Alle wuxuu leeyahay waa ku dirnay, rasuul baa tahay, nebinimadaaduna waa sax, shaqadaadiina waa nooca, waa loo sheegay nebigu qaabka uu shaqaynayo, job descriptionkiisa waa haystaa, kadibna saas ku shaqeey. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Halkanna nebiga waa la sii tasliyeynaya, waa la sii sabirsiinaya, waxaa la tusayaa inaanu isku mashquulin in la rumeeyo oo qoladan maxaa lagu rumayn waayey, maxay kuula murmayaan, maxay ku leeyihiin Alle nala hadalsii, kitaab soo deji, aayadkeen, waxaas ha isku mashquulin. Haddaad keento xataa aayadaha oo wax walba u sheegto, kuma rumaynayaan. Walan tardaa raalli kaa noqon mayso canka xaggaaga alyahuudu yahuud iyo walanasaara nasaara toonna xataa tattabica ilaa aad raacdo millatahum diintooda, ilaa aad diintooda raacdo raalli kaa noqon maayaan. Maalinba meel ha kugu soo dhuumuunteen, ugu dambayn inaad diintooda qaadato oo diintaada ka baxdo markaa unbuu raalli kaa noqonaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa, markaa iskaga tag weeye dalabkaaga, dalabka ay kaa dalbayaan ha isku mashquulinin, waxaadna qaabishaa oo ka shaqaysaa Ilahay raalligelintiisa subxana wa tacaala. Ilahay raalligeli, iyagana waxba ha isku mashquulinin, weligood qanci maayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa ina huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisu, huwa isaga ayaa alhudaa hanuunka dhabta ah. Waa xasri wey alhudaa, asha waxaa loo keenay, huwana loo keenay damiirulfasliga in la yidhahdo hanuun kale ma jiro. Qul ina huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa oo kanaan wada ah, huwa isaga oo keliyaba alhudaa hanuunkiiya, wax kaloo hanuuni ma jiraan, saa ula socda. Marka waa dood Ilaahay nebigiisa baray si uu ugu afjabiyo dadka diinta ka soo horjeeda. Walain ittabacta, walain haddii ittabacta aad raacdo nebiyow ahwaa'ahum hawadooda iyo say iyagu doonayaan oo jecel yihiin oo ay kugu qanciyaan oo aad raacdo iyaga, aad raalligeliyo qanci istiraahdo, bacda aladii kii kadib jaa'aka kuu yimi ee min alcilmi cilmiga ahaa, maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa min weliyin wax xigta ah iyo walaa nasiirin cid hiilinaysa toonna. Ilahay agtiisa cid kuu hiilisa oo cadaabka kaa celisana heli maysid, cid xigta ah oo aad u cararto oo ku gabatana ma helaysid. Marka tan waa goodi iyo hanjabaad weeye, ummadda oo dhan bay u taallaa, ummadda loogu hanjabayo, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku hogaaminayo, laleeyahay maxay haddii diinta iyo xaqaasoo idin dhex yaalla oo aad haysid aad meel kale milicsato oo istiraahdo gaalo qanci oo raalligeli oo hawadooda raacdo, waxa weeye Ilaahay agtiisa dee cid kaa celinaysaa ma jiraan. Cilmigu waa inuu adiga ku hagaa, waa inaad yaqiinta iyo waxgaradka waa inuu ku tusaa, waa inaad wax kale ku mashquulin. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka yatluunahu Way akhrinayaan xaqa tilaawatih, akhrintiisa dhabta ah bay akhrinayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aanka. Waman yakfur qofka ku gaalooba bihi qur-aanka fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaaroobay weeye. Aayaddan kuwa kitaabka la siiyey waxaa la yuhuud iyo nasaara la sheegaya, banu Israa'iil ahlu kitaabkii, kuwii aanu kitaabka siinay ee Towraad ahaa iyo Injiil, yatluunahu kitaabka way akhrinayaan xaqa tilaawatih, akhrinta uu dhabta ah. Markaase waxay fahmayaan Nebi Maxamed alayhi salatu slam bushaaradiisa iyo diinta iyo waxaasay fahmayaan. Ulaa'ika kuwaasi kitaabkoodii dhabta u qaatay yu'minuuna bihi, qur-aankan way rumaynayaan, oo qoladii kitaabkoodii sax u soo rumaysay kana rumeeye. Waxaa kaloo la yidhi maya eh aladiina aataynaahum alkitaaba, mu'miniinta laga hadlaya, mu'miniintii kitaabka qur-aanka loo soo dejiyey sidii banu Israa'iil wax u taxriifiyeen ee u bedbedeleen oo u qayireen umay bedeline, yatluunahu waxay u akhriyayaan xaqa tilaawatihi, akhrinta dhabta ah. Oo akhrinta dhabta waa maxay? Waa in lagu camal falo wey, xalaashiisa xalaal laga dhigto, xaaraan ka dhigaya xaaraan laga dhigo, inaan la taxriifin oo la bedelin, in muxkamkiisa lagu camal falo, mutashaabihiisa la rumeeyo, wixii kaa ishkaal gala Ilaahay xaggiisa loo celiyo, xaqa itibaacihi loo raaco. Tilaawadu akhrisna qiraa'ana way ku timaadaa, bimacnaa qiraa'a bimacna alitibaac, talaa waalqamari idaa talaaha taana way ku timaadaa. Yattabicuunahu xaqa alitibaac, raacid dhaba ah bay raacayaan ama akhrin dhab ah bay akhrinayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aanka way rumaynayaan oo way yaqiinsan yihiin, way ku camal falayaan, iimaan camal wata. Waman yakfur qofka ku gaalooba bihi qur-aankaas, ama yuhuud ha ahaado ama nasaara ha ahaado ama mushrikiintii carbeed ha ahaado ama khalqiga cid kastoo maqasha ha ahaado, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu.